Armayagaynu u daa'ayna maanta waynu ku kala baxaynaa, ama Boosaaso iyo Garow waynu qabsanaynaa, ama Hargeysa iyo Burco iyo Gabiley ha qabsan.
Ciidanka Somaliland oo soo gabagabeeyay diyaargarowga howlgalka lagu sifeynayo kooxaha huwanta Laascaanood. Dagaalo culus oo dhowr jiha oo loogu qaaday huwanta. Beelaha dega Somaliland oo si toos ah ugu biiray dagaalkii. Xogihii ugu dambeeyay xaaladda gobolka Sool. Qodobadaas ayaa daawan doontaan, saaxiibayaal. Haddii ay tahay markii ugu horeyso channelku kusoo gaaro, subscribe saar, daawada inagu soo biir. Halkani ayaan kuugu soo gudbin doonaa wararkii ugu dambeeyay, guusha ciidamada qaranka, jabka huwanta kala duwan, furmaha dagaalka lagu gaarsiinayo, guulihii, dhaqdhaqaaqidii u dambeeyay iyo howlgaladii u dambeeyay ciidamada qaranku ay ka wadaan furmaha dagaalka. Hagaag daawadee. Ciidamada Somaliland ayaa soo gabagabeeyay diyaargarowgii ugu dambeeyay ee howlgalka kooxda argagixisada loogu sifeynayo guud ahaan huwanta Laascaanood. Ciidamada qaranka Somaliland oo maalmihii u dambeeyay waday diyaargarowgii ugu dambeeyay ayaa soo gabagabeeyay howlgalka argagixisada loogu diyaargaroobayo, kaasoo ah kii ugu dambeeyay magaalada Laascaanood ee xarunta gobolka Sool lagu qaado. Ciidamada qaranka Somaliland oo kaashanaya guud ahaan shacabka deegaanka waxay diyaariyeen guud ahaan diyaargarowgii ugu dambeeyay ee howlgal argagixiso, kaasoo argagixiso loogu sifeynayo guud ahaan goobaha ay dhaqdhaqaaqyada ka wado. Madaxda Somaliland ayaa sidoo kale wada in saanada ciidan ee tirada badneed ay soo gaareysay ciidamada qaranka maalmihii u dambeeyay in lagu wareejiyo saraakiisha kala duwan ee howlgalka ku jirta. Waa howlgalkii ugu xooganaa sida loo maleynayo, wuxuuna noqon doonaa howlgal dhowr jiha ah. Ciidamada qaranka heegan buuxa ayay ku jiraan, waxaana diyaar u yihiin sifayntii la dagaalanka argagixisada dowladiidka ah, kuwaas oo kusoo duulay dhul nabad iyo barwaaqoon ay ka jirtay una bedelay goob dagaalo iyo fagaaro burbur ah. Ciidamada qaranka ayaa waxay wataan gaadiid dabaaban, sidaas oo kale waxay wataan diyaaradaha iyo hubab culus, waxaana ciidamada qaranku ay diyaar u yihiin la dagaalanka kooxda argagixisada oo goob walba ay kala dagaalamayaan. Intaas kuma aanu sameynaya, ciidamada qaranku waxay doonayaan inay soo afjaraan guud ahaan argagixisada ukumaha dhigatay gudaha Laascaanood, kuwaas oo diidan dowladnimada Jamhuuriyadda Somaliland. Ciidamada qaranku goobaha ay sidoo kale doonayaan inay u daataan waa Buuhoodle. Diyaar garowgii ugu dambeeyay ayayna sameeyeen ciidamada kala duwan ee kuwa qaranka. Madaxweynaha Somaliland Muuse Biixi Cabdi Xildiid ayaa maalmaha soo socda wuxuu sidoo kale tababaro usoo xiri doonaa ciidamo kale oo ah kuwa qaranka, kuwaas oo loo soo jeedinayo inay ka qayb galaan dagaalka. Wuxuu qorsheynayaa in toddobaadka soo socda in tababar usoo xiro qaar ka mid ah dhalinyaro cusub oo ah dhiig cusub oo ku biiraya howlgalka. Tan iyo bilowgii bishii Sebtembar 2023 la siiyey tababar kooban oo u badan adeegsiga hubka, loona daabuli doono deegaanka Ooga. Sidaas oo kale ciidamo boolis iyo militari ah oo la diray inay kala dhex galaan beelo ku dagaalama Ceel Afweyn deegaano hoos yimaada ayaa dib loogu celinayaa bariga deegaanka Oog, halkaasoo maleeshiyada argagixisada lagula dagaalamayo. Ciidamo kalan oo sidoo kale ah dadka deegaanka ayaa la geeyay isla deegaanadaas kala duwan si ay qayb uga noqdaan duulaanka cusub ee ciidamada qaranku ay ku qaadayaan furmaha kala duwan ee argagixisadu dhaqdhaqaaqyada ay ka wado. Intaas kuma aanu sameynaya, ciidamada qaranka tababaro cusub ayay ciidamo horleh u xareynayaan, waxaana Somaliland ay diyaar u tahay la dagaalanka argagixisada jid iyo jihadiidka, kuwaas oo dowladnimada Jamhuuriyadda Somaliland diidan. Ciidamada qaranku waxay geli doonaan jihooyin kala duwan, ayagoo qorshaha ugu weyn ee howlgalku uu yahay in guud ahaan si siman loo qaado howlgalkan. Waxyaabaha ciidamada qaranka awoodooda kordhinaya waa in ay sidoo kale ku biireen kooxo taageeraya ciidanka, waxaana kooxahaas ka mid ah dadka deegaanka, gaar ahaan kuwa Habar Jecel oo dagaalka si weyn kaga qaybgalaya. Ciidamada qaranku saddexda jiho ee qorshaha dagaalkoodu uu yahay waa mid Madaxweyne Biixi uu indhaha ku wada hayo, taasoo mar keliya howlgalka loogu sifeynayo. Guutooyinka kala duwan ee ciidamada qaranka ee furmaha dagaalka jooga waxay tirabeel yihiin, kuwaas oo saddex qeybood loo qeybiyey. Ciidamada kuwa ugu badan waxay joogaan Oog, halkaasoo lagu daabulay ciidamada kuwii ugu tiraha badnaa, waana saldhigga ugu badan ee cabsida ay ka qabto argagixisada. Waa sidoo kale beeska howlgalka. Dagaal culus oo dhowr jiho ayaa lagu qaadayaa huwanta, waxaana qorshuhu yahay in aaggan Oog uu noqoto aagga ugu badan ee dagaalka laga abaabulo, halka dhinaca kale ee bariga Gooja Caddena laga qaadi doono dagaal. Inkastoo saldhigga Gooja Cadde ay ku sugan yihiin argagixisada qeybo ka mid ah, haddana guud ahaan buurahaas waa qorshaha labaad ee howlgalka argagixisada lagu sifeynayo magaalada Laascaanood. Argagixisadu waxay isku dayeysaa dhaqdhaqaaqyo inay ka sameyso aaggaas, balse ciidamada qaranka ayaa kaga hortagaya duulaan xoogan oo waxay Ku jebinayaan furmahaas. Ciidanka qaranku waxay doonayaan inay jebiyaan argagixisada isku dayeysa inay kasoo tallaabaan Gooja Cadde ilaa iyo sidoo kale kuwa doonaya inay ka tallaabaan Buuhoodle iyo Laascaanood. Jihada saddexaad waa jidka dheer ee Buuhoodle iyo Laascaanood, jidkaas oo Buuhoodle laga doonayo in argagixisada laga qabto. Intaas looguma simi doono argagixisada, waxaa laga doonayaa inta saddexdaas jiho dagaalku uu ku socdo in la kansalo guud ahaan goobaha gurmadka ay ka heli karaan sida Garowe, Laascaanood, Buuhoodle, Laascaanood. Dhammaan jidadkaas ayaa qorshaha ciidamada qaranku uu yahay inay jaraan. Ciidamada Somaliland haddii uu dhaqan galo qorshaha saddexda howlgal, midba mid ayay haweenba weerari doonaan, waana midda argagixisada ay ku jabi doonto, maalmo mugdina ay ugu bilaaban doonto. Madaxweyne Biixi saraakiishii askarta cusub ee tababarka usoo xiray, qorshuhu wuxuu yahay inuu ku daadiyo magaalada Laascaanood, kadibna halkaas ay ka qaadaan howlgallo xoogan oo argagixisada loogu sifeynayo dhulka Jamhuuriyadda Somaliland. Intaas looguma sami doono oo argagixisada waxaa sidoo kale lagu weerari doonaa goobaha ay isleeyihiin waxay ka sameyn karaan dhaqdhaqaaqyo. Goobahaas waxaa ku jirta Buuhoodle oo halka ugu badan ee hadda dhaqdhaqaaqyada ay ka sameyneyso. Ciidamada qaranka Somalilandna waxay beelaha dega Somaliland si toos ah ugu soo biirayaan ciidamada. Dhammaan beelaha dega Somaliland ayaa hadda la safan ciidamada qaranku, waxaana qorshahoodu uu yahay inay qayb ka noqdaan dagaalka xooggan ee argagixisada loogula dirirayo. Beelaha Somaliland dhammaantood waxay diyaar u yihiin inay ciidamada qaranku ka caawiyaan dagaalka argagixisada, ayagoo jid walba ka caawinaya saanada militari, taageerida hubka iyo sidoo kale la safidda ciidamada ayaa ah qorshayaasha ay beelaha Somaliland damacsan yihiin. Dhammaan qorshayaashaas ayaa keenaya in howlgalku ay ku biiraan ciidamada qaranka, sidaas oo kalena ay dadka deegaanku hubka qaataan. Dadka deegaanku waxay doonayaan in hub tiro beel ah ay ku caawiyaan ciidamada qaranka, qaarkoodna waxay soo qoreen dhalinyaro aad u tiro badan. Marka la eego Habar Jecle, Habar Awal iyo sidoo kale beelaha kale ee Somaliland dega, dhammaan waxay sheegeen Samaroomba ayaa qayb ka ah dagaalka inayna la safanayaan ciidamada qaranka. Taasi waa mid kale oo sii xoojinaysa ciidamada qaranka ee hadda diyaarka u ah inay la dagaalamaan argagixisada Laascaanood ukumaha dhigatay. Ciidamada qaranku sidoo kale saanada iyo hubka ay helayaan ayaaba mid ay tahay lagu ammaano, waana mid ugu badan ee hadda ciidamada qaranku ay gurmadka ugu xooggan ku helayaan. Dagaalo xooggan ayaa laga cabsi qabaa in saacadaha soo socda ay bilaabaan, waana howlgalkii ugu dambeeyay ee magaaladaas loogu xireynayo argagixisada, kuwaas oo guud ahaan jihooyinka kala duwan ee argagixisadu ay haysato loogu xireynayo. Daawade, sidaas oo kale ciidamada waxaa ku jira ciidamo tiro badan oo kuwa deegaanka, waxaana kor ay usii dhaafayaan oo beelaha Somaliland ciidamada qaranka ay ku taageerayaan ilaa 2000 oo askari, kuwaas oo aan ka mid ahayn ciidanka diiwaangashan ee Jamhuuriyadda Somaliland, dagaaladana qeybtooda lixaad kale ka qaadanaya. Nabadgelyo.